Daawade, maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa haddii ay Bekir Ali noqdo, ma og tahay OB2 WhatsApp inuu leeyahay kitaab Qur'aan, sidoo kale inuu leeyahay axaadiith iyo adkaris. Okay, haddaba inakeen si aan u wada aragno kitaab Qur'aanka uu leeyahay OB2 WhatsApp. WhatsApp-ka kalarka ayuu leeyahay Omar WhatsApp weeyaan ama OB2 WhatsApp ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaadna ka heli kartaa Google Chrome-ka, sidoo kale Telegramkana waad ka heli kartaa. Okay, haddaba featureskiisa haddii aan idin tusiyo kitaab Qur'aanka halka uu ka leeyahay. Okay, sorry. Waxaad tegaysaa saddexda dhibcood oo halkaa ku saaran geeska. Kadib waxaad ka dooran doontaa additions and features. Then waxaad leedahay close, waxaad leedahay Holy Quran and Islamic Additions. Kadib waxaad kasii dooran Holy Quran and Additions. Then waxaad u jeedaa the Holy Quran Islamic Additions. You see how to update OB2 WhatsApp. Okay, halaas dhan uma baahnin, anaga waxaan u baahannahay the Holy Quran. The Holy Quran waxaa ku jira suura mukhtaara, yacni suuradaha la doortay ama suuradaha khaaska ah. Okay, waxaa ka mid ah suuratu Faatixa, suuratu Kahaf, sidoo kale suuratu Yaasiin iyo weliba Dukhaan, sidoo kale suuratu Raxmaan iyo suuratul Mulk. Intaa ayuu kugu soo koobay. Sidoo kale read as a surah, read as a surah waa suuradaha oo dhan, yacni 114-ta oo suurad suurad kugu baxsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay read as a part, read as a part, read as a part waa qaab jus ahaan ama jusaska sida kugu diyaarsan yahay. Part one juska koowaad weeyaan, part two juska labaad ilaa iyo juska 30aad. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay Islamic additions. Islamic additions waxyaabo badan ayaa ku dhex jira, sida xadiith oo ah oo xadiisyada. Okay, intaas xadiith ayaa ku jira. Morning adkar ayuu leeyahay. Okay, sidoo kale evening adkar, sidoo kale waxaad ka helaysaa sleeping adkar, sidoo kale waking up adkar waa adkaarul istayqaad. Okay, sidaa filayo si fiican ayaa loo fahmay. Daawade, ka faa'iideyso WhatsAppkaas, waxyaabo badan ayuu ku tari doonaa. Linkiga oo aad ka heli kartaan weliba kan Telegramka waxaan idiin soo saarayaa qaybta commentiga. Fadlan ka raac haddii aad u baahan tahay, soo degso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.